Waayey, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan markaan la tashanay labada guddoomiye, waxaanu arrintaa go'aan ka gaadhnay, maadaamay dhinacna leeyihiin ha lagu saleeyo xisbi, dhinacna ay leeyihiin alphabetic oo dhan ha la raaco, bakhtiyaa nasiib baa la gelinayaa. Laba waraaqood baa la idiin samaynayaa, bakhtiyaa nasiibkaasaa la gelinaya. Waa go'aan, waa go'aan way xidhan yihiin. Waxaa soo kacaya Cabdirisaaq iyo Yaasiin, ha soo kacaan, hala isdhegaysto. Cabdirisaaqow soo kac, Yaasiin soo kac. One iyo two, one iyo two, ken. Hala isdhegaysto. Waynu sheegnaa, laakiin one iyo two tobanka qaataa horeynaya ya, laakiin waa inaynu sheegno de, labada qof waynu sheegaynaa, maxaasilka waa loo sheegaya, si loo ogaado waynuu sheegaynaa. Alaab
Soo istaag.
halkan baan ka sheegaya, halkaa miiskaad dhigaysaa, laakiin waanu sheegaynaa wuxuu yahay, laakiin waan sheegay. Ken, ken Cabdisaaqow.
Halka soo dhig guddoomiyaha hortiisa dhiga.
Bakhtiyaa nasiibkaasi ha la isdhegaysto. Waxaa lagu kala qoray waa laba waraaqood oo jeerinkaasi ay ku qoreen number one iyo number two. Midba waraaqdu doonuu qaadanaya. Qofka number one qaata ayaa loo hor codaynaya, qofka number two qaatana codkiisu wuu ku xigaya. Marka labada waraaqood waa kuwa halkaas halkaasa.
Adigu hortaada dhiga.
Hadda qaado, iisoo dhib. Maxaa ku soo baxay? Oka, hadda maxaa ku soo baxay? One. Waay, Cabdirisaaq Khaliif waxa u soo baxay number two, Yaasiinna waxa u soo baxay number one. Waayahay, waxaan filayaa arrintaasi ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto. Xagga sare iyo xagga dambe ciidanka security-ga waxaan u sheegaynaa cidda aamusi weyda in dibadda looga tuuro. Ha la isdhegaysto. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada, wax macnaa ma leh mid horreeye mid dambeeye. 81-kaa xildhibaan ayaa codaynaya. Marka mid loo codeeyo waa la tirinayaa, xogayntaa keenaysa halkaa, ka kalena waa loo codaynaya. Xildhibaanadu guuri maayaan, codkaad haysataa wuu fadhiyayaa, cidi kaa qaadan mayso, ma lumaayo, wax macnaa samayn mayso, laakiin cadaalad.